Doodahan iyo arrimahan laga hadlayo masiiriga ah ee danaheena ah, dadkeena inta badan sas baa ku jira. Markiiba waynu bacownaa, waxaa la yidhaha waa layna khiyaameynayaa, waxbaa laynaga doonayaa, arrinkana macdanteena kanaa la rabaa. Waxaynu markiiba ka hadalnaayo aynu ku degdegnaa inaynu ka hadalno waxa qofka kale doonayo.
Waxaan xasuustaa, kaftan ha iga ahaatee, berigii dekedda investmentiga la gelinayay ee dowladdii Axmed Siilaanyo, Allaha barakeeye, ee baashan uu garwadeega ka ahaa, dadkii aadka u qeeli jiraan ka mid ahaa oo waxaan odhan jiray, ar meeshii xaafadayda baa laga qaadaya.
Bal ma 400 oo kilomitir oo isku weera ayaynu ka kiraynaynaa 50 sano Etoobiya?
Etoobiya waxaynu xad baynu wadaagnaa. Markaa ma lays odhan karayaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa muxuu ahaye xadka aynu Etoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan ee muxuu ahaye u dhexeeya labada dowladood?
Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee magaceeda loo soo gaabiyey CDG ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay dood aqooneed lagaga hadlayay safgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bilowgii sanadkani. Waxaana kasoo qayb galay xubno kala duwan oo ka socday xisbiyada qaranka, aqoon-yahano, arday ka kala socday jaamacadaha dalka, ka socday ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana doodani lagu soo marti qaaday, sidoo kalena su-aale lagu weydiinayey Ambasador Baashe Cawil, Doctor Maxamed Faarax, Sucaad Ibraahim iyo Khaliif Sheekh Cumar. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta CDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur, oo ku warbixiyey ujeedada doodani.
Ujeeddada aynu iskugu nimid waxa weeyaan, dadkeenna inta badan saxaafaddii ayaa ka xoog weynaatay inaynu kobcinno doodaha aqoonta, wadahadalka, wadatashiga iyo isqancinta ku dhisan, annagoo mar walba ku dadaalayna inaanu keenno dad u leh mawduuca laga hadlaayo aqoon u leh inaynu keenno ayaanu ku dadaalnay. Waxaan maxay ahayd tolay xoojinaynaa doodeennu taageero buuxda ay siinaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad faqraddiisa 1aad oo odhanaysa: nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, talawadaag, dimuqraadiyad iyo hannaanka xisbiyada badan. Annagoo qodobkaa ka duulayna ayaannu doonaynaa inaynu abaabullo doodo ku dhisan wadatashi iyo dimuqraadiyad. Su'aalahaynu dadka weydiinaynaa inay noqdaan su'aalo ku taxalluqa aqoon, waayo aragnimo iyo maxay ahayd tole xirfad, ee yaanay naga noqonin su'aalahaynu iyo magaranaysaa doodaheennu qaar ku salaysan intaa wax ka duwan. Dadka guud ee cilmi dood cilmiyeedkeennu wuxuu salka ku hayaa kobcinta iyo kor u qaadidda garaadka fahanka guud ee salka ku haya heshiiska labada waddan ee Somaliland iyo Etoobiya. Si gaarana waxaynu xoogga u saaraynaa fursadaha iyo carqaladaha. Mar kastaba marka arrin la galo, fursadna way keentaa, carqaladna way keentaa. Markaa si cilmiyaysan inaynu wax iskaga weydiinaa waa waajib.
Iyagoona mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee martida ku ahaa doodani ay halkaasi kaga warbixiyeen is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena su-aale lagu weydiiyey.
Aynu ku degdegnaa inaynu ka hadalno waxa qofka kale doonayo. Etoobiya waxaan inaga rabtaa, Imaaraadku waxaanu inaga rabaa. Markaa waxaad runtii ay dadkeenu ilaawaan ka baxda meesha inay isweydiiyaan: inagu maxaynu rabnaa? Inagu maxaynu rabnaa? Dal ahaan maxaynu doonaynaa inagu? Markaad adigu ogaato waxaad rabto, ay dalkan kalena dee isagu garanayo wuxuu kaa rabo, dee waxaa markaa lagaa rabaa inaad iswaafajiso waxa uu dowladda danaha masaalixda dowladda kale kaa leedahay iyo kuwaad adigu leedahay, ood labadii iswaafajiso oo halkaasi heshiis ka soo baxo. Marka isfahamkan iminka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxiixdeen bishii January, heshiis ma aha, isfaham weeye. In heshiis loo bedelo weeyaan oo heshiis laga dhigo. Dabcan heshiiska laga dhigayo markaa waxaa la iswaafajinaya. Inagu waxaynu u baahannahay laydh baynu u baahannahay, tamar. Etoobiya dal laydhka dhoofiye weeyaan. Waxaynu u baahannahay wax soo saarkeeda kale ama dhulka beeraha iyo waxyaabaha beeraha ah badeecadaheeda inaynu iibgeyno oo dalkeena yimaadaan oo la fudaydiyo. Innagu waxaynu u baahannahay waxyaaba aynu u iibgeyn karayno, hadday kalluumaysiga noqoto, hadday noqoto xaggan kale ee fiber optic iyo telecommunicationka, dekedeena ay isticmaalaan oo la fudaydiyo oo laga suuqa xorta ah imika aynu samaynay ee free zoneka ah oo isagana la fudaydiyo isticmaalkiisii. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin heshiisyo. Si heshiisyada aad u gasho, Dee waxaa ka dhashay MOU-dan.
Horumarkaa ay keentay dowladdii Siilaanyo, baasha garwadeenka ka ahaa iyo investmentigaa dekadii la geliyey ayaa base u ah horumarkaynu ka sheekeyna xagga dhaqaalaha, ama Etoobiya ha noqoto ama waddamada kale ee nagu soo socdaba ha noqoto. Kow, waxaa la saadaalinaya markaa in 35% dhaqaalaheenu uu ka soo bixi doono isticmaalka dekedda Berbera. Haddaad daraasadii ugu dambeysay World Banku ay samaysay, waxay sheegtay in Etoobiya, Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaah, inuu Etoobiya sanadkii ka helo 1.4 billion oo lacag aad u badan. Innagana budgetkeenu waa imisa? Waa 400 milyan. 1.4 billion ayaa dowladda Jabuuti Etoobiya ka heshaa. Haddii 40% ama 35% ka mida ama 50% ka mida la geeyo Berbera oo Etoobiya ay kala soo degta halkaa, dhaqaalihiina wax badan ayaa iska bedelaya. Markaa qayladaa saaxiibadeen ka dhacaysaana mararka qaarkood waa qaylo dee la garan la fahmi karayo, laakiinse waxaanu leenahay war suuqa waa lagu tartamaya. In badan baa Somaliland la isolate gareeyey, dhaqaale ahaan lala dagaalamay, diblomaasi ahaan lala dagaalamay, dunida laga xidhay. Qofka biniaadankana haddii meel kasta laga soo xidho, aakhirka meelun buu ka boodaya. Somaliland waa la arkayey iminka iyo mar kastaba inaan halkay joogto markaa lagu hayn karin. Marka arrintani waa arrin taabanaysa masiirka dadkeena. 35%kaas haddaad lacag u beddesho markaa waa lacag lagu qiyaasaya half a billion US dollar ayaa marketkeena ayaa soo gelaya hadduu Allaha awoodda la yidhaah.
Inaynu ku filnaanaa muhiimad gaara bay lahayd. Adduunkuna sidiisaba marka la eego dee blocs buu samaysan yahay. Waddan xataa kuwii hore u maray ee dhisnaa ayaan keligood jirin. Waxaan taa uga jeedaa, meel walba haddaad eegta, East African bloc baa jira, dhaqaalaha iska kaashadeen. Southern bloc baa jira, dhaqaala iska kaashadeen iyo nabadgelyo. Carabtaa jirta, GCC waa bloc kale oo jira. Maaragta waxyaalaha jira, South East Asia jira, G7 kan iminka adduunka u taliya, inoo wada taliya, odhanaya anaa go'aaminaya wixii soconayaa jira. Waxaasoo dhammi maxay u samaysmeen? Keligood baanay jiri karin. Marka mid waliba danana wuu leeyahay, danana dadka jaarkiisaa buu ka leeyahay. Horta waa inaynu taa inagu fahamno ayaa muhiima. Dad badan baa kasoo horjeedo, waxay ku celinayaan maskaxdooda oonad kula doodi karin. Xataa faamiligayga qaar ka mida baa ka mida, waxay ku odhanayaan, "Maya, waa laynaga boob." Maxaa laynaga boobaya? Ma dad soo taagan baa dhulkiisa laga boobaya? 2024-kii baynu joognaa, xeerar caalamiya baa jira. Marka horta maaragta inaynu ka faa'iidaysano fursadaha ina soo maraa, innaga ayay faa'iido badan ay noo tahay. Etoobiya, siday asxaabtu sheegta, waa waddan koraya. Iminka BRICS buu ku biiray, wadamada dhaqaalahoodu aad u kabcay buu ku biiray. Marka inaynu inaguna bloc la yeelano oo aynu wada maaragta wada xaajoonno. Baahi bay qabeen, inaguna baahi baynu leenahay. Labada baahiyoodunbaa la isu keenaya.
Mindsetkii awowyadeen iyo dhulkaa lanaga boobayaa iyo baddaa lanaga boobayaa, cidina baddeenna qaadan mayso. Badna lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa Berbera sida portkeeda oo kale loo develop gareeyey. Waxaa laga hadlayaa maaha bad, ereyga waa in la saxo, waa coast stripka ayaa laga hadlayaa. Waa nin ku yeeshay, maxaa la yidhaahdaa, jago badda. Waxaan ogsoonahay dalka Jabuuti ugu yaraan toddoba dal ayaa kule jagooyin noocaas oo kale bases ah. Innaga markaa sasku Xamar yaanu inooga imanne, aynu dhexdeena si discussion saxa aynu uga samaysano. Waxaynu ogsoonahay Xamar inay maanta ay seexan laadahay oo waali ku dhowdahay. Waxaad ogsoontihiin inay maanta Somaliland ay yidhaahdeen waxay la mid yihiin argagixiso. Waa tii Siyaad Barrun baa soo noqotay ee lalahaa waxa weeye dabadhilif iyo qurmis. Waxaan aaminsanahay waxay diidan yihiin in daboolkii 33-ka sano inagu xidhnaa laynaga furo. Saaxiibkay Maxamed wuxuu yidhi berigii waan ka soo horjeeday, maxaa la yidhaha, Berbera soo saamahayn kaftanna way ahayd baan filayaa. Waagaa waxaa la lahaa dowladda Siilaanyo waxba yaroo hursanaysaayo, maaragtay, heshiiskii si fiican umay soo bandhigin. Laakiin dadka meel fog wax ka arkayey arrinkaasi waxay arkayeen in dalkan oo go'doon muddo dheer la go'doomiyey in albaab loo furayo il dhaqaale. Taas bayna Xamar maalintaa ka soo horjeeday, tii uun bayna iminkana ka soo horjeedaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.